Carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku harhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku harhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka harhsana ay tahay. Wixii wanaagsan ay wakaaladdu leedahay waa halkeygaan ku daynaynaa. Wixii kale horumarin u baahanna dee had iyo jeer waxay ku xidhan tahay leadershipka iyo hoggaanku siduu u arko markaasi jooga. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu isugu nimaadno kulankan xil wareejinta. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha wakaaladda. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee kala duwan ee xafladdan isugu timid, ee ugu horeeyo wasiirka madaxtooyadu, ee uu ku xigo maareeyaha hore ee wakaaladda biyaha, Mudane Maxamed. Runtii Maxamed baa hadalka dhameeyey oo in badan hadlay, waxyaalihii uu soo qabtay faraha badnaana ka sheekeeyey. Waxaanay muujinaysaa un kartidii Maxamed uu markaa shaqada ku hayay, waanan uga markhaati kacayaa, waayo intaa uu wakaaladda joogay aniguna da Hargeysa ayuun baan joogay. Haluu ka soo bilaabay iyo halkuu maanta gaadhsiiyeyna wuu inooga warramay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Institutionada kolley dee qof baa dhisa, qofkaasina wuxuu samaystaa team garbaha ku qaada markaasi yoolka ama targetka uu institutionku leeyahay. Markii aynu iminka inaan xafladda iskugu iman ka hor, Maxamed wuxuuna soo mariyey departmentska ama qeybaha kala duwan ee wakaaladda. Runtii aad bay u dhisan tahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa uun inaan halkaa kasii wadi doono uu Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama ay isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayey, kaasoo ahaa light. Lightkii biyuhuna waa utility, utilityguna isku meel isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ku wada dhamaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed halkuu ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee uu Maxamed nagaga tegayba. Laakiin si guud marka loo eego, Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool averagely, waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri ayay noqonayaan. 208,000 oo guri, Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan ugu yimid. Iminkana uu maray dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinaya marka laga tago 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaloo iminka la diyaarinaya laga tago, taa micnaheedu waxa weeye 14% ayaa labadaa kun iyo markaa 210-ka kun ee guri 14% baa ayaa biyo ka helaa. Micnaheedu waxa weeyaan 85% ama 86% dadkeenu biyaha ma biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyo ama booyad baa u dhaaminaysa ama sidii kale ay biyaha u helayaan bay u helaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynaan aanu fadhiinoo oolin ayay tilmaamaysaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa insha Allah, oon hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisana ka ballan qaadayaa, inaan xilkaasi si daacad ah hanu wadi doono, kartidayda igu jirtana aan insha Allah siday tahay aan markaasi uga faa'iideyn doono wakaaladda. Wixii wanaagsan ay wakaaladdu leedahay waa halkeygaan ku daynaynaa. Wixii kale horumarin u baahanna dee had iyo jeer waxay ku xidhan tahay leadershipka iyo hoggaanku siduu u arko markaasi jooga ayay ku xidhan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan inoo yaal waxaa ka mid ah un haddii sahamin la sameeyey biyaha magaalada Hargeysa, waa arrin wanaagsan. In loo helo lacag biyaha markaa lagula soo baxana waa arrinta labaad ee yoolku ku xaqiijismayo. Waayo Maxamed sidaa uu inoo tilmaamay wuxuu la kulmay mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta ah ee wejiga koowaad uu bixiyey. Marka kaasi wuxuu tilmaamayaa midna waa hagaajintiisa iyo sanitationkiisa iyo qurxintiisa.
Midna waxa weeye lacagtii aad ku shaqaynaysay aada hesho. Marka insha Allahu tacaala halkii ay wakaaladdu taagnayd ayuun baan kasii wadi doonaa. Waxaanan ka codsanayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, sidii uu Maxamed sheegay, raggaa taftaa iyo hablaha jooga inay gacmaha nala qabtaan, inay na hareere istaagaan, in khibraddooda aynu ka faa'iidaysano si markaasi aynu hore ugu soconno halka aynu doonano. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oon kusoo gabagabeynayaa uun Maxamed maalgelintaa 13-ka milyana ay wakaaladdu maalgelisay ee uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku harhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku harhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka harhsana ay tahay. Taasina waa arrin u baahan uun maamulkeegu kolley siduu u xallin lahaa, dibna ugu noqon lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee anigiyo maareeya ku-xigeenka sida xooggaa noo soo dhaweeyey, ididiilada aad muujiseen iyo ku habboonaanta aad nagu sheegteen. Runtii waxayna gelisay cabsi badan, sababta oo ah marka la yidhaahdo ninkaasi waxaa waa qabanayaa, waa inuu wixii qabtaa, haddii kale way beenoobaysaa, isagiina markaa shaksiyaddiisii waxbay ku noqonaysaa. Ducadana soo raaciya, annaguna insha Allahu tacaala inaanu daacadnimo iyo soo jeed iyo markaasi inaanu hawsha sii wadno ku shaqayno, iyo halkaa ay maanta taagan tahay ee 30-ka kuna ay wakaaladu ka dhaqaaqday inaanu ku shaqayno un baan idinka codsanayaa. Aadna waad u mahadsan.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.